Munaasabad shahaadooyin lagu guddoonsiinayay arday gaaraysa ilaa 17 arday oo isugu jira gabdho iyo wiilal oo ka qalin jabiyey madarasada Qur-aanka Kariimka ee Alfurqaan ayaa lagu qabtay magaalada Birmingham. Xafladda oo ka dhacday Alkowneyn Islamic Center ayaa waxaa kasoo qayb galay macalimiin, arday iyo waalidiinta ardayda. Sidoo kale ardaydii dhammaystiratay barashada Qur-aanka Kariimka ayaa waxaa la guddoonsiiyey shahaadooyin iyo sidoo kale bilad sharaf, iyadoo ay sheegeen inay ku faraxsan yihiin inay arday intaas la eg ay ka qalin jebiyaan barashada Qur-aanka Kariimka.
Insha Allahu tacaala, barnaamijkii maanta aan u ballansanayn ayaan bilaabaynaa, barnaamijkaas oo ah xaflad loo qabanayo, xaflad uu qabanayo, ay qabanayso madrasada Alfurqaan oo lagu takriiminayo ama lagu maamuusayo dhallinyaradii dhammaysay Qur'aanka Kariimka ah ee summer course-kii sanad walba dugsiga uu qaban jiray.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh, allihii isugu kaya keenay maanta masaajidkan annagoo ku maamuusayna kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, dadkii kitaabka khatimay oo Qur-aanka dhammeeyey, laga yaaba inay wada xifdiyeen ama ay maaragtay Qur-aanka ay yaqaanaan, insha Allahu tacaala dhammaantiis.
Haddaynu nahay bahdeenna Madarasa Alfurqaan, waxaan rajaynayaa guulo badan inaan sii hoysanno oo rajaynaya inaan macaahidka ay noo sii abuuraan macallimiinta, jaamacad noo sii abuuraan macallimiinta, ardadii ay u noqoto meeshuu farta soo hadaayay Sheekh Axmed u sheegay oo kale, farta meeshuu ku bilaabay inuu jaamacad kaga baxo biidni Illaahi tacaala islaamiga.
Nabigoo jooga calayhi salaatu wasalaam ayaa aayad walba waxaa ka marakacday tiro asxaabe ah oo asxaabta ka mid ah, asxaabtuna ay yihiin dadku Ilaahay taskiyey ee uu yidhi: "Wasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina waalansaar waladiina itabacuuhum biixsaanin radia allaahu canhum waraduu canhum." Waa dad Ilaahay uu ka raali noqday, waa muhaajiriin iyo ansaar weeye. Qof been sheegay iyo qof khaa'in anu kuma jiro. Sidaas ay tahayna haddana aayad walba waxaa ka marakacay koox ay mustaxiil tahay inay been isku raacaan. Sidaasaa nabiga uu dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam: "Aayaddaas meeshaas dhiga, taasna meeshaas geliya, taasna halkaas ku qoro." Tartiibka suuradaha iyo tartiibka aayaadka kulli waa wixii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu qoray ayay ahaayeen oo asaga uu amray.
وإذ أخذ الله ميثاق الذين أوتوا الكتاب لتبيننه للناس ولا تكتمونه.
كنتم على سفر ولم تجدوا كاتبا فرهان مقبوضة، فإن أمن بعضكم بعضا فليؤد الذي اؤتمن أمانته وليتق الله ربه.
Maanta ma soo koobi kara dareenkayga. Waxaan kaloo rabaa inaan idin ogeysiiyo dhammaan waalidiinta iyo ardayda intaba warqadaha derbiga ku dheggan. Waxaan la soconnaa dugsigan wuxuu shaqaynayaa inta aan la soconno ilaa iyo 14 sano ayuu shaqaynayaa oo uu dugsi yahay, walow uu heerar fara badan soo kala maray, ilaa iyo maanta oo ay dhiganayso 600 ilaa iyo 700 oo arday ay dhiganayso.
Cabdulaahi Xasan Cabdirasaaq. Sumaya Ayaanle Cali.
Xanaan Shidane, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Birmingham.